Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana halkaasi shalay gaaray wafdi hordhac oo ah safarka madaxweynaha dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa laba arrimood waxaa la sheegayaa inuu wajahan yahay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana ah xarunta ku-meel gaarka ah. Labada arrimood waxay kala yihiin: kow, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyo sidoo kale in xal loo helo khilaafka siyaasadeed xilligan madaxweynaha Koonfur Galbeed kala dhexeeya xubnaha mucaaradka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa intuu ku sugan yahay magaalada Baydhabo wuxuu kulamo la qaadan doonaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo xubno ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan inuu booqan doono qeybo ka mid ah gobolka Baay, halkaasna uu kula kulmi doono ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo halkaas lagu diyaariyey, islamarkaana diyaar u ah dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Safarka madaxweynaha ee la qorsheynayo inuu ku tago saacadaha soo aadan magaalada Baydhabo waxaa la sheegay in sidoo kale war-saxaafad uu kasoo baxay xubnaha mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana ku eedeeyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in xilligan hagaldaacinayo muranka siyaasadda ee ka dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. War-saxaafeed kasoo baxay xubnaha mucaaradka ayay si weyn uga eedeeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna sheegeen in tiro laba jeer oo kor istaagay safar ay ku tegi lahaayeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaa la dhowrayaa safarka madaxweynaha iyo qorshihiisa wixii kasoo bixi doona. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.